Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Guddidii madaxweynuhu u magacaabay isfahamkii dalalka Itoobiya iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex maray magaaladaasi Addis Ababa ee magaalada madaxda dalkaasi Itoobiya ayaa guddidan waxa ay soo indheindheeyeen qeybaha marsooyinka kala duwan ee dalka, iyaga oo maanta soo gaadhay marsada weyn ee magaaladaasi Berbera, halkaasoo uu ku qaabilay maareeyaha guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid. Guddida iyo howlgalka markaasi ay ku jireen ee ku saabsan dhinaca xeebaha iyo soo maritaanka iyo indhaindhaynta iyo xog ururinta ayaa bal waxaynu iska weydiinaynaa halkaasi waxyaabaha ku duugan ama waxyaabaha sida maqalkoodu inagu soo gaadhay guud ahaan isfahamkaasi sidii uu ku bilaabmay ee uu kaga yimid dalkaasi Itoobiya iyo sida aynu ka doonaynay in loo soo bandhigo hadda ay laga joogo qiyaastii ilaa muddo bishii saddexaad hadda bilowgeedii aynu ku jirno. Haddaba marka la eego indhaindhaynta iyo qaabka markaasi ay u shaqeyso dekadu iyo la kulanka DP World marka laga tago iyo guud ahaan xeebaha kala duwan marsooyinka ku yaala ay soo indhaindheeyeen, waxaynu doonaynaa guddidaasi marka ay la kulmeen madaxweynaha ee uu magacaabay ayaa waxaynu isweydiinaynaa ma iyagaa xog ka hayay oo markaasi hawsha iyagu markaasi dee garwadeen ka ahaa, mise cidda markaasi hogaaminaysay oo ah madaxweynaha iyo xubnihii markaasi ka tirsanaa golihiisa wasiirada ee dalkaasi Itoobiya wafdi ahaanta ugu maqnaa heshiiskan isfahamkana ay soo wada galeen labada dal, ayay noqonaysaa in xog ahaan wixii markaasi ay iyagu sidii ay la ahayd ama aqoon-yahankani la doonayay in ay markaasi faahfaahiyaan ama ay dheendheeyaan qaabka markaasi isfahamku ugu dhacay, wixii dheeraada, wixii markaasi dhexdhexaada, wixii macquula iyo wixii aan macquul ahaynba ay hufaan oo ay kala shaandheeyaan. Laakiin markay noqoto indha-indhaynta iyo soo maritaanka qaybaha kala duwan ee xeebaha dalkani iyo dekedaha uu leeyahay ee ay markaas soo indheindheeyeen iyagoo maanta kusoo guryo noqday dhinacaasi marsada weyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xarunta markaasi ganacsi ee dalka uu leeyahay, ayaa waxaanu isweydiinaynaa waa maxay ujeedada gaarka ah ee ku saabsan indhaindhaynta, maadaama iyagu ay doonayaan xogihii dhex maray labada dal madaxweynayaashooda ee ku saabsanaa isfahamka iyo heshiis ahaan wixii markaasi qodobadaasi ay tilmaamayaan inay iyaguna kala hufaan oo ay noqoto in wixii markaasi indhaindhaynta uga soo baxaa ee ay noqoto aragtida marka uu soo gudbiyo xogta madaxweynuhu in ay markaasi hufaan oo ay dhinacyo badan oo markaasi sida caalamku ay markaa u wada galaan heshiisyada wixii waafaqsan, wixii markaa dheeraadku ah, wixii ka dhiman intaba ay iyagu noqdaan qaar shiila oo hufa oo markaasi soo karkariya oo ay noqdaan in ay markaa aragtidooda kusoo biiriyaan ama ay u gudbiyaan wixii markaasi macquul ah iyo wixii aan macquul ahayn markay kala shaandheeyaan. Arrinta laakiin la xidhiidha dhinaca kormeerku waxay noqonaysaa mid markaasi ka gedisan ama ka duwan habka markaasi loo tilmaamay qoobkii iyo MU-gaasi loogu talagalay in markaasi isfahamkaasi uu ku salaysan yahay. Waa cidda keliya ee run ahaantii aynu odhan karno waxay la jaan qaadeen xogta yacni dadka ku ah maqalka ee dhinaca warbaahinta kala duwan oo ay kala socdeen kolba qodobada iska daba imanaya iyo wixii markaasi kolba kasoo kala baxaya labada dal iyo ogaalkii rasmiga ahaa oo ay noqdeen cidda markaasi hawshaasi si rasmi ah u fadhiisatay miiska ee la wadaagtay madaxweynaha wixii markaasi hawl ah ee uu kusoo qabtay dalkaasi Itoobiya. Haddaba marka ay noqoto indhaindhaynta guud ahaan iyo waxqabadka iyo geedi socodka, yacni dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo DP World la kulankeeda iyo arrimaha noocaasa ee markaasi ku saabsan dhinaca dekadu siday u shaqeynaysa ayaa waxay noqonaysaa haddii ay ka mid tahay bal hadda isfahamkan ayaa waxay noqonaysaa Itoobiya waxay ku lahayd 19% dekeda in markaasi laga siiyo sheerkii hore ee waqtigii ugu horreeyey ay markaasi dal ahaan u yeesheen. Haddaba marka ay noqoto in indhaindhaynta iyo la kulanka DP World iyo maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabka markaasi iyagu ay u gudagaleen wixii markaasi tala iyo tilmaanaya aqoon ay u leeyihiin ay madaxweynaha la wadaagayeen ay noqonayaan qaar markaasi iska hor imanaya. Waa baahinta Bridge Media oo kuleya fadlan dadka cusub subscribe ay loobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, aragtidaadu waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddida farsamo ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay Ee dekedda magaalada Berbera, waxaanay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee ay dekeddu ku kooban tahay, waxaana uu qayb ka ahaa safar ay ku maraayeen xeebaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay. Markii ay wafdigani soo gaadheen dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa soo dhoweeyey maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana ay shir ay ku yeesheen xafiiska maarayaha muddo ay ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha dekedda magaalada Berbera iyo weliba habka ay u shaqayso wakhtigan. Intaasi kadib waxay wafdigu ay kormeer iyo indhaindhayn ay ku soo mareen qaybaha kala duwan ee konteynerada ee dekedda magaalada Berbera iyo weliba goobo kala duwan oo ay shaqada rogista iyo rarista dekeddu ay ka socoto, iyadoo halkaasina uu warbixin ka siiyey maarayaha guud ee hay'adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaana uu sheegay in wakhtigan ay dekedda Berbera ay ka socoto howlo adag, islamarkaasina ay soo maraan badeecadaha waaweyn ee caalamka u kala socda, gaar ahaana waddamadan Geeska Afrika oo ay ugu badan tahay dalka Itoobiya.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inay nagu soo boqdaan dekedda weyn ee caalamiga ee Berbera wafdigii dhowaan la magacaabay ee ahaa guddida farsamo ee heshiiska MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland, oo runtii u kuurgelayey habsami socodka ay u shaqaysa dekedda Berbera, iyagoo xogo badan raadinaya, ka baaraandegaya sidii insha Allahu ay u fulin lahaayeen heshiiska. Aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay hawl qaran baa qaranka u haysaan. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha idinku asturo. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku salaysan rabitaanka shacabka Somaliland iyo sidii uu gaadhsiin lahaa higsigii iyo hamigii ay lahaayeen muddada dheer, waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu guuleeyo. Madaxweyne walba wuxuu ka shaqeeyaa waxay danta ummaddiisa ah. Madaxweyne, aad baan kugu hambalyaynaynaa go'aamada masiiriga ee qaadateen. Guddidana waxaan leeyahay go'aankii masiiriga ahaa ee qarankani qaatay baa gacanta ku haysaan. Waanan hubaa inaad ka midho dhalinaysaan. Ragga rag la soo xulay iyo dumarka laba waxaan leeyahay hambalyo. Annaguna waa idin garab taagannahay, qarankao dhanna wuu idin garab taagan yahay insha Allaahu. Cid kastoo ka xunna waxaanu leenahay MOU-gaasi wuu soconayaa. Qarankan aayihiisa cid baa u xil saaran, ay shacabkuna garab taagan yihiin. Waxaanu leenahay waanu garab taagannahay, hawshiina wada, Allah idin garab galo. Aad baad mahadsan.
Bashiir Goth, guddoomiye ku-xigeenka guddida farsamo ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, ahna safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Maraykanka, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu mahadnaqay maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland, Saciid Xasan Cabdilaahi. Intaasi kadib wafdigu waxa ay sidoo kale ay shir la yeesheen mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Berbera, iyaguna warbixin dheer ka siiyey habka ay u shaqaynayso dekedda Berbera iyo weliba horumarkii ay gaadhay tan iyo wakhtigii ay shirkadaasi la wareegtay oo hadda laga joogo 8 sano, laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa 2024, iyo horumarka ay dekeddu samaysay iyo weliba badeecadaha kala duwan ee soo maray muddadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Booqashadayda anagoo si aad u sheegtay guddigii farsamada ee MOU-da waxay ka mid tahay indha-indhaynta iyo xog urursiga aan ku jirnay ee aan ku maraynay xeebaheenna, oon barhkood soo marray, maantana aan Berbere joogno, qaar kaloo noo dambeeyana aanu mari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka annaga waxay ku kooban tahay uun hawsha iyadu inaan indhaindhayno oon xog ururino, xogtaa markaanu ururinana hawsha aan qabanayna aan ku darro, dabeetana aanu u gudbino madaxweynaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay soo dhoweynta iyo howlaha quruxda badan ee halka ka socda dekedda Berbera, oo ah dee maritime hubkii Horn of Africa sidii loogu talagalay ay noqon doonto insha Allahu. Intaa un baan kusoo koobaynaa. Guddigaan oo ka wakiilada dhammaantood, guddoomiyihiina garab joogo, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib wafdigu waxa ay sidoo kale ay shir la yeesheen mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Berbera, iyaguna warbixin dheer ka siiyey habka ay u shaqaynayso dekedda Berbera iyo weliba horumarkii ay gaadhay tan iyo wakhtigii ay shirkadaasi la wareegtay oo hadda laga joogo 8 sano, laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa 2024, iyo horumarka ay dekeddu samaysay iyo weliba badeecadaha kala duwan ee soo maray muddadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.